Dad badan markay arkaan dhismayaasha aadka u badan ee magaalada Muqdisho kusoo kordhayo maalinba maalinta ka dambeysa, waxay isweydiiyaan: waryaa degi doona guryahan aadka u badan? Yacni populationka xaguu ka imaan doonaa? Laakiin madaxa ayaa qabsan doontaa marka aad aragto xogta kororka populationka ama mujtamaca magaalada. Bal qiyaas haddii lagu yidhaahdo 113,000 oo qof ayaa kusoo korortay sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-da. Haddii daaqad kale aan ka fiirinana, 4.5%, 4.6% ayaa sanad walba soo kordhaysa, midaasoo ka dhigaysa Muqdisho inay tahay magaalada labaad ee ugu korriimada badan adduunka. Waxaan rabaa marka si aad iila aragtaan korriimadaas layaabka ah in aan maskaxdiina dib u celiyo ilaa 1950-kii, yacni ku dhowaad 100 sano ka hor. Populationka magaalada Muqdisho meequu ahaa? Meeqaa sanad walba kusoo kordhaysay? Waxaana base ama saldhig ka dhigan doonaa xogta hay-adda ugu weyn ee dhinaca populationka ama demographic informationka ka shaqeysa ee loo yaqaano World Population Review. Sida halkan ka aragtaan, 1950-kii magaalada waxaa ku noolaa 54,661. Haddana koror ayaa dhacay sanadkii ku xigay oo waxa ay noqotay 57,000. Sanadkii ku xigay 60,000, 64,000. Yacni sanadkiiba 2,000 iyo xoogaa, 3,000 ayaa ku kordhaysay ilaa iyo 1960-kii oo ay noqotay 100,000, yacni ay laba jibaarantay 10 sano gudaheed, iyada oo kororka boqolleyda ah markii loo fiirsho ay maraysay 7.4 sanadkiiba in ay kororto. Tiradaasoo ahayd tira aan inaba caadi ahayn. Laakiin korriimadaas oo dhan waxaa beentaa yidhi 1965-tii oo ay korortay magaalada Muqdisho tirada dadka 12%. Percentagekaas ama boqoleydaas oo ah mid aan dib u soo noqonin ilaa 2024-ta oo maanta aan joogno. Waxay gaartay 1970-kii 256,000, yacni rubac milyan, iyadoo oo weli ku socota korriimadii waalida ahayd ee 12%-da sanadkii ahayd. 1980-kii waxay gaartay half milyan, inkastoo percentageka kororka uu dib u dhacay marka loo fiirsho sannadihii hore. Maxaa dhacay 1990-kii? 1 milyan ayay xirtay. Laakiin nasiib xumo, maadaama dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, waxay bilowday hoosudhac aad iyo aad u weyn ama kororkii socday inuu aad u yaraado. Maxaa yeelay, meel laga hadlayay 12% in ay kororto sanadkii ayaa waxay gaartay hal percentage ka yar, yacni sagaashan 0.93, macnaha 0.93% in ay kororto. Waxayse xaaladdu caadi ku soo noqotay 2002-dii oo ay bilowday 3.95 inay kororto, yacni 47,000 sanadkiiba inay magaalada kusoo kororto, markaasoo magaalada populationkeedu uu ahaa 1,200,000. Waxay wax walba isbedeleen sanadkii murugadu bilaabatay ee 2007-dii, taasoo ay taariikhda u gashay Muqdisho inay hoos u dhacday 25%. Laakiin wax walba kuma ekeen halkaas, mana quusan magaaladu, waxayna dib ula soo noqotay populationkii ama korriimadii aan caadiga ahayn, iyadoo 2015-tii magaalada Muqdisho gashay kaalinta labaad ee magaalada ugu korriimada badan adduunka. 2018-dii ayay xirtay 2 milyan, sida ku qoran xogta World Population Reviewga oo aan hadda fiirsanayno. Sanad walbana waxay sii kordhaysay 4.7%, 4.6%, ilaa 2021-dii oo ay ahayd 2,387,000, 2022-dii oo ay noqotay 2,497,000, 2,610,000 oo 2023-dii ahayd, iyo sanadkan 2024-ta oo la filayo 2,726,000. Waxaan u malaynayaa hadda waa ka qanacday in populationka magaalada Muqdisho uu mudan yahay in ka badan inta guriyeen ee hadda ka jirta marka loo fiirsho growthmentiga ka socda. Waxaana jirta qaacido dhinaca real estateka oo sheegaysa haddii tirada guryaha ee suuqa yaalla ka yaraadaan populationka ama mujtamac magaalada, waxay god mugdiya ku ridaysaa housingka ama guriyeynta, oo waxay dhalin kartaa housing crisis, taasoo hoos u dhigi karta rajada ama awoodda ay guri ku yeelan karaan qoysaska ku nool dabaqadda dhexe iyo dabaqadda hoose, maadaama dakhligooda ama jeebkoodu uu aad iyo aad uga hooseeyo guryaha qaaliga ee suuqa yaalla ee aadka u yar ama ka yar populationka. Ku xirnow Jimcaale Deals, hoyga xogta real estateka.